Waxaa soo kordhay iyaduna warshad weyn oo iyaduna dhowaan bisha akhirkeeda la furi doono oo ah bacaha, bacda dhulka la falgasha, ciidda la falgasha. Bacdaasi waxaa la biodegradable, waxay ka samaysan tahay saddex waxbay ka samaysan tahay. Dhulkay la falgelaysaa, waxay qaadanaysaa siduu dhulku cimiladu marba ay tahay. Hadday kulushahay, waxaa laga yaabaa inay 3 bilood ay ku masaxanto oo dhulka la falgasho oo caadi ula falgasho oo si caadiya ay tahay. Meelaha hadday qabow kusoo beeganto, 6 bilood. Adigu ta ugu badani sanad ama sanadii wax ay hadduu marba cimiladu say tahay iyo maaragtay, waxaa laga yaabaa Sanaag iyo galbeedka xagga Boorame inay ka dambeeyaan intan dhexe, inay Saaxil oo kale inay markiiba baaba'do kulaylka, kuwan kalena inay kolleyba ka daba baaba'aan. Laakiin waa warshad weyn oo iyada qudheedu laga keenay Ingiriiska, oo shirkadaha ugu waaweyn caalamka ee Ingiriiska ku yaala ayaa laga keenay. Imika waxaanu sugaynaa certificationkeedii ugu dambeeyey baanu sugaynaa. Way soo saareen, production wanaagsan bay soo saareen. Waa markii horena dhowr qof bay isku dayey inay keenaan, laakiin mid China yidhaahdo, mid India yidhaahdo, midba qofba meel, laakiin finally taa Ingiriiska laga keenay ayaa kambanigaa weyne Ingiriisku uu leeyahay ayaa imika certificationkeedii ugu dambeeyey ayaanu imika wiiga sugaynaa. Marka taasina wax noo soo kordhay. Marka bacdan kale maanta suuqa taale dee maaragtay kontrabaanka way ka baxaysaa, taa Somaliland ayaa haddii ala suuqa soo gelaysa.